Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a howlgeliyaha guud ee ciidamada Faana ayaa ku dhawaaqay war culus oo quseeya guud ahaanba dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladii abid ugu cusla ay ka soconayaan deegaanka Axmaarada. Faana ayaa baabiisay kumanaan ciidanka dowladda, iyadoo kumanaan kalena gacanta ku dhigtay. Mar kalena ay dowladdu la kulantay jabkii abid ugu cuslaa oo kasoo gaadha furmaha hore ee dagaalada kharaadhi ka soconayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa kusoo urursatay gebi ahaanba duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee dadka rayidka iyo dagaalyahanadaba si wada jir ah loo garaacayo, iyadoo gebi ahaanba beesha caalamku ay ka digtay, dowladda Itoobiyana loogu hanjabay hadday joojin weyda duqaymahana in tallaabo culus laga qaadi doono. Sidoo kale shaqaalaha guryaha dhisa ee magaalada Addis Ababa ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa isdhameeyey, iyagoo halkaasi dagaal xoogan ku galay goob ay dhisme ka socdeen. Khasaare ba'an oo dhaawacan ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo ciidamada federaal boolisku ay soo gaadheen goobtan dhismo wadareedka laga waday, hase yeeshee shaqaaluhu ay gacmaha usula tageen. Sidoo kale Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xogaga TPLF inay burburka dalka Itoobiya ay ayagu ay mas-uul ka yihiin. Abiy Axmed ayay diblomaasiyiin reer galbeedaha waxay weydiiyeen su-aal u dhignayd: Abiy Axmedow, dal dhisan, Itoobiya midaysan ayaanu ku dhiibnay oo xil wareejideedii aanu makhraati ka ahayn, xaggeed geysay? Isagoo gebi ahaanba hadalkiisa kusoo afjaray: hala weydiiyo TPLF. TPLF waddadii ay Itoobiya ay u jeexday ee burburka aydmayna weli kusii socotaa. Arrintaasi oo la yaab ku noqotay gebi ahaanba xogagaasi. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka u dhexeeya xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba xogagii ka yimid Addis Ababa iyo xogagii sii jooga Jigjiga uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar ay laba gurub u kala jabeen. Xogagan ayaa isku haya gebi ahaanba dhaqangelinta wixii awaamiirtii laga soo siiyey Naasireed, caasimadda deegaanka Oromiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed. Halkan ayaad ku maqli doontaan. Dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo dowlado kaloo badan ayaa gebi ahaanba qalinka ku duwa inay Soomaaliya gar iyo gurba ku garab taagan yihiin, Itoobiyana ayna ku xadgudbi karin madax banaanida dalka Soomaaliya. Meesha madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Sisi la qorsheeyey wakhtiga uu iman doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba lagu dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada ay ka dhacayaan dagaalada halaaga ee faraha lagaga gubtay, ee gebi ahaanba la dhihi karo dagaalku waa gabagabo, maadaama dagaalkani uu marba marka ka dambeeya deegaano hor la ku fiday, dowladda Abiy Axmedna ay awooddii ugu dambeysay isticmaalayso, gebi ahaanna wax guul ah ay ka gaadhi leedahay weerarkeeda iyo celiya dhulka. Taliyaha hawl aandhaho taliyaha lugta ama howlgelyaha guud ee xogaga Faano, nin la dhaho Zamene, ayaa war culus kaga dhawaaqay goob uu kula hadlayay xoogag dagaalyahano aada u tiro badan. Wuxuu yidhi: waxaanu rajaynaynaa inagoo gaadhnay Addis Ababa, Naasireed caasimadda deegaanka Oromiya, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, caasimadda Tigray, guud ahaanba dalka Itoobiya gacanta ku dhignay. Itoobiyana waa hal dal buu yidhi oon qaybsamin, waana lagama maarmaan buu inaad naftiina u hurtaan si aad xuduudaha aad usoo xidhi lahaydeen dalka Itoobiya uu dalalka dariskale leeyahay. Gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray ismaamulkii iyo dowladdii federaalkayd. Wuxuu yidhi Itoobiya waa Itoobiya buu yidhi, Jigjiga joog, Addis Ababa joog, Naasire joog, Maqale joog iyo deegaano kaleeto badan uu tiriyey yuu dhammaan ku sheegay in ay yihiin halka aad joogtaan meel lamid oo kuwada deegaanka Axmaarada sidaad naftooda ugu horeysaan ayaad kuwaana naftooda ugu horeysaan, oo Ethiopian Ethiopia, Ethiopia andinet, Ethiopia waa hal Ethiopia biri, laba Ethiopia ma jiraan, Ethiopia kala gogo-ana ma jirto. Iyadoo arrintani ay waayi ugu dambaysa soo baxaysay, xoogaga Axmaaradu ay de waa xoogag aada xag jir u ah kuwa Faanada, welibana Faanada ragga hogaamiya rag federaalismka ogolmaan, waa ragga yidhi annaga keliya talnayn Ethiopia waxaan ahayn annagu maana iskale, cid kaloo nala leba maba jiro. Dadka Itoobiyaanka raaci bay ka wada aaminsan dhammaantood, waa dadka Itoobiyaanka. Marka Faano ayadoon Addisaba soo gaadhin ayay saa u hanjabaysaa. Ma kula tahay Nin aan isagooban kusoo gaadhin kuugu hanjabayo inuu waxba kuu ogolayn inuu ka gadmayo siyaasadiisu shacabka Etoobiya.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fano waa run, jabhaddu aad ay u dhaaranaysaa, kalsooni badan ayaana muujinaya muddooyinka lasoo dhaafay, kadib markii ay isku tashteen go-aan ay ku gaareen inay qabsadaan guud ahaanba dalka Etoobiya. Abiy Axmed marka muxuu qorsheeyey? Wuxuu u qorsheeyey inuu Faano laga hortago, la fashiliyo, waana la fashilin waayo. Intaasoo jeer ayay magaalooyin hor le qabsadeen. Marka uu leeyahay hadda dhammaan magaalooyinka ee dalka Etoobiya waa u soconaa, waa micnaheeda qof walbana wuu fahmi karaa. Marka caasimadda haddaan tagno kuma ekaan doono, ilaa Jigjiga iyo meel walbaba iyo Naasireed iyo meel walba Oromo joogto waa tegi doonaa, gacanta ayaana ku dhigi doonaa, waddanka Itoobiyana annagaa qabsan doono ayay micnaheedu tahay. Laakiin Abiy Axmed waxaasi ma fahmayo, wuxuu leeyahay dagaal ayaan geli doonaa, Amxaar waa iska celin doonaa, waddankay burburinayaan, waa in lasii galaa. Marka dhalinyaro fara badan oo aada u yaryar oo dagaalka uu gelinayaa oo ku dhamaanayo oo micnaha u dhamaanayan aan ogeyn. Marka Etoobiya waxay isku kala yareynaysaa laleeyahay dagaalkaasi gobolka Amxaarada ka socdo. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay 100,000 in ka badan ayaa ku dhimatay in bilooyinka ugu dambeeyay dagaalka halkaasi ka dhacay. Marka Abiye wax dan oo ka leeyahay ma lahan, Faanana waxay dalkan qabsanayna. Marka hadday leeyihin dhammaan guud ahaan dalka Etoobiya u soconaa, Amxaar horta inay dad wanaagsan ahayn oo waddankan wax badan soo qaseen oo dhibaato badan iyo xasuuq badan geysteen waa la ogyahay. Laakiin waxaa waaye hadda Abiye ayaa Amxaara ka daray, sida dadka qaar ay u arkaan. Waxay leeyihin ninkan dhaqanka xun ee Abiy Axmed ayaa ka xun Amxaarada, sababtoo asaga shaksiyan ayuu u xun yahay. Laakiin Oromada kale fikirka lama qabto, laakiin qoladan kale Amxaaradu waxa waye ayaga waa isla qabaan fikirka iyo dulmiga iyo dagaalada iyo dhibaatada ay markaasi ku hayaan dhammaan dadka maxaa la yihahdaa reer Etoobiya. Marka waxaan dhihi doonaa, waxaan is dhihi karaa Faano guule isdabajooga ay gaarayaan, dalka Etoobiya inay qabsan doonaan way u badan tahay, shidoo 100% saaniga aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Fano waxay baabi'isay kumanaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, maxaabiis horle ayay qabatay, ciidamo badan oo dowladdu si weyn ugu xisaabtamaysay inay guulo waaweyn ka keeni doonaan dagaalka ayaa guuldarro weyn ee kasoo hoyay. Ciidanka dowladduna waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inuu fashilka iyo maaragtay guusha Faanaba uu qeyb ka yahay oo isaga uu horseed u yahay waxaa dhacaya. Dowladduna waxay wajahaysaa xaalad aada u adag, ayadoo ra-iisul wasaaruhu uu si weyn uga walaacsan yahay ciidamadiisa guuldarrada ee haysa iyo gebi ahaanba xaaladda cakiran ee maamulkiisu uu wajahayo. Marka Faano maxaabiistan ay qaqabanayso iyo saraakiisha ciidanka ay soo bandhigayso iyo guusha ay media la taagan tahay, dowladdu waxaad moodaa dhankeeda inayna fursad uba hayninba. Maxaa yeelay ciidanka dowladda Etoobiya waxay weerareen magaalooyin waaweyn oy dib u doonayeen inay u qabsadaan. Marka hadday intii oo dhan suurtogeli weyday, dowladdu waxay kusoo urursatay baa la yidhi duqeymo oo keli ah. Dad rayida oo aad u tiro badan ayay dowladdu waxyeelaysay oo duqeymahani ay wax u geysteen iyo dagaalyahanadooda. Dagaalyahanadu ayagu laakiin way u badheereen, dee diyaar bay u yihiin inay dhintaan iyo inay guulaystaanba, laakiin dadka rayidka ayaa meesha ku dhex baaba'ay. Marka arrintan beesha caalamku way ka digaysaa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxaa laleeyahay dembiye ayaa lagugu soo oogi doonaa. Marka haddii dowladda duqeymo kusoo urursatay, duqeymo dal ma lagu difaaci karaa?
Maya, sidoo duqeyn dal laguma difaaci karo, sababtoo nimankan ayadoo la duqeyn dhulka qabsanayaan. Sababta horumarka u gaareen dowladda Etoobiya duqeynta ay kusoo aruurto waay. Duqeyn joogto looma wadi karo, maalintii hal jeer ama laba jeer ay dhici kartaa, kadibna ciidamadan intii soo harta ayaa soconayso oo dagaalka sii wadaysa. Marka dagaalkii infantryga haddii looga adkaan waayo, duqeyn loogama adkaan karo. Duqeyntan waxaa waaye ciidamadu isqaybinayaan oo kala fogaanayaan, saf ballaaran ay ku dagaalamayaan. Marka duqeyntaasi meel ay dhooban yihiin oo hal mar dam lagu siinayo ma jirto. Tactica ciidan ay isticmaalaya nimankan waa wada ciidan, saraakiila ku jirto, kuwii kasoo goosta federaalka ku jiro. Marka gebi ahaanba way soo afjari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa hadduu duqeynta sii wado. Xitaa Addis Ababa hadday galaan, Abiy wuu sii duqeyn doonaa oo duqeynta way iska socon karta, laakiin tabar kale ma hayo. Taasna waxaa la dhihi karaa haddii duqeyn dal laguma difaaco, waxaa dal lagu difaacaa infantry lagu tashto, go-aan la gaaro oo markaas isku filan oo wadanka difaacan karaa la rabaa. Maalin looma baahno duqeyn inta wax la duqeyn la iska tago, taas micno ma sameynayso, shido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab la muuqaal miidiyaha lagu baahiyey. Waxaa la yidhi dhismo wadareed ka socda duleedka magaalada Addis Ababa ayaa waxaa dhisayey shaqaalihii dhisayay ayaa ka kala koobnaa baa la yidhi qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa u badnaa. Halkaasi dagaal waxaa ka dhacay ee gebi ahaanba noqday dagaal ee maaragtay gacanqaadkiisi dhagax baa lasula tegay, dhagaxii guriga ee shamiitada lagu waxaynayay iyo nin walba wuxuu qaatay laba dhardhaar inta leegta aba waxaa arkaysa laba dhardhaar intay isku hor yimaadaan, markay isku dhacaan ba yay hawada waxaa qabsanaya bustii iyo wixii ayaa qabsanaya. Kadib waxaa la yidhi shaqaaluhu aad bay u badnaayeen bale dadka islaayay dad aad u tiro badan, 50 qofaa meesha ka shaqeynaysaa la yidhi. Wixii baa laba laba lasu qabsay, markii la kala kari waay waxaa la yidhi boolis federaalka ayaa kusoo dhigay ilaa uu tiya gaas dhex dhigay. Waa qowmiyadihii Axmaarada iyo Oromada. Baashu halkaas bay gaadhay xiniya taabad Ayay maraysaa. Haddaan weli kusii soconno, ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa su-aal waxaa weydiiyey diblomaasiyiin Maraykan iyo u dhashay iyo reer Yurub ayaa su-aal weydiiyey. Waxay dhaheen dalka maalinkii lagugu wareejinayo wuxuu ahaa dal nabdoon ee maaragtay dal midaysan, isku jiha u wada socda. Waxaa laga wada hadlayana waxay ahayd buu yidhi dalka si loo horumarin lahaa. Marka dalkii lagugu wareejiyey baa Abiy waxa gabadha dambe su-aashaasi weydiiyeen, inkastoo markii uu fadhi ka kacay su-aashan uu si fiican uga jawaabo uu diiday, laakiin wuxuu ku jawaabay oo keliya dalkan waxaa burburiyey TPLF. TPLF aad weydiinaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi waddadii burburka ay TPLF u jeexday umar anagu hayna, anaguna waa dhamaystiraynaa buu yidhi, oo ka dhigan TPLF wadday jeexday buu yidhi dalka Etoobiya ay u jihaysay 27 sana haysteen, waddadii ma lahayaa markay soo xidhantana waa markay Etoobiya kala tegayso. Oo wuxuu ka wadaa dalka TPLF waxay ka dhigtay federaal, federalism bay ka dhigtay, qoomiyad qoomiyad bay ka dhigtay. Kadib markay ka dhigtay qolo walba waxay u samaysay ciidan iyo miisaaniyad dhaqaale ayay u samaysay, nidaam dowladeed oo awood leh ayay u dhistay. Kadib qoladii aad la hadashaba sanka bay xabad kaa gelinayaanba. Qolo alla qoladaad damacda inaad sharciga dalka ama wax in laga bedelo ama maaragtay wax uun ay dowladda ajendayaasheeda iyo horumarinteeda ay la timaado, qolo unbu Ilaahay kugu sallidi, hal qolo unbaa kaa hor iman. Wuxuu yidhi dalka markaan nimid TPLF ayaan waxba ka wadi weynay markii ugu horreysay. Markaan damcnay inaan xisbiga EPRF isbeddel ku samayno, magacan barwaaqada aan bixinaynay, inaan nidaamka aan rabna anagu xisbi ahaan iyo xisbiga anu aan soo dhistay inaan dalkan ku maamulno intaan xukunka Ilaah uu noo qoray, TPLF ka hor timid. Dagaal 2 sano ka badan bay nala gashay. Khasaarihii adduunka ugu badnaa iyo Etoobiya halkaasi ka gaadhay ilaa ay la gaadhay heer militariga Etoobiya uu dagaalkaasi ku jabay oo awoodda ciidanka Etoobiya halkaasi ku burburtay, oo haddana ay shisheeye kalena soo fargeliyeen biro sida Eritrea oo kale weli laga saari lahay dalka Etoobiya oo waqooyiga Etoobiya ku sugan, welina ciidamadooda ay gobollo dhan haystaan kana bixi lahayn hubka iyo khamrida wax walba ay soo geliyaan buu yidhi. Haddadana aan laga saari karin awoodda Etoobiya kaga saartan jirin. Ciidanka Etoobiya dagaalkaasi ku baaba'ay oo gebi ahaanba ku guul daraystay in maaragtay Tigray lasoo afjaro. Tigrayga dagaalkaa lala galay oo weli soo indhacad oo hadda kuwan lagu leeyahay Getachew Reda waxaa lagu leeyahay maalinimadii shalay uu iskaga soo carray gobolkooda. Waa ninka madaxweynaha ee diidanaa xilka inuu wareejiyo. Addis Ababa lagu dhex arkaa isagoo socda. Gabrasiyoon abaabul ciidan buudaa baa la yidhi oo hub culus ayuu u qaybinayaa ciidamadiisa iyo saacad kastana dagaal buu ku dhawaaqi karaa. Abiy Axmed amar ka diiday. Abiy intuu fariin u diray wuxuu yidhi wax walba waan ogolahay ilaa Getachew xilka qaada, waan kugu aqbalay inaad ka qaado xilka qaadastaada ay sharci ahayde, kaana dalkeena difaac ku yidhi, Addis Ababa difaac. Odagaasna wuu ka diiday, oday Gabraziyon aha. Marka wuxuu yidhi dalka Etoobiya burbur aan lama weydiin kara buu Abiy. Reer galbeedka wuxuu sheegay dalkan hadduu burbura in Tigray la weydiyo, waddada Tigray u jeexaan buu ku socdaa. Marka aduma kula tahay dalka Etoobiya inay TPLF burburisay mise Abiy baa mas'uuliyadda qaadanayaad leedahay maadaama uu eeda iska duwayo?
Sidoo Abiy Axmed ayaa eedda qaadanaya, sababtuna waxay tahay asagaa dagaal ku bilaabay Tigree, wadanka asagaa haystay. Wuxuu iska dhigay nin nabad raadinayo oo marka ugu horreysay Nobel Peace Prize la siiyey sanadkii ugu horreeyey. Wuxuu isu keenay Eritrea iyo Soomaaliya, gudaha dalka Etoobiya oo booqday Eritrea oo 30 sano aysan booqan oo dhex galay oo soo saaxiibtinimo ka samaystay. Marka istustus markuu sameeyey kadib sanadka bacdi uu isbedelay ninka. Wuxuu bilaabay calaamada dictator oo la soo baxay, inuu dadka laayo bilaabay, Tigreeg inuu caburiyo bilaabay, inuu gobolkooda go'doomiyo bilaabay, kadibna dagaala ku bilowday. Marka burburka dalka Etoobiya 7 sano Abiy Axmed jooga ayaa la weydiinayaa. Qoomiyad qoomiyadanna waxaa keenay dee markii hore baashii TPLF sameysay, waa run waqtiga xukunka haye, laakiin iyadoo qoomiyad qoomiyad la kala yahay dalka Etoobiya haddana hal mid ayaa ahay dalka, hal meel ayaa laga wada maamuli jiray. Laakiin hogaanka hadduu kaa xumaado waxba kuma kala soconaya. Abiy Axmed hogaankiisa xumaaday, wadankiina uu isku hin waayo. Sidaa daraadeed burburka iyo dagaalka taasaa keentay. Haddana TPLF oo u dhaarsan tahay Abiy Axmed mar kale inay faraha geliyaan ayay doonayaan. Xaalad markaas kasoo kordhaysana dalka Etoobiya marba marka dambe kasii taraysaa. Markii laga soo farxasho nimanka la yidhaahdo Fano, haddana Tigraya taagan. Marka meel uu ka dhamaan karo ma jirto, oolaa sii taagan, qowmiyado kalaa jiro oon laf hadda la aawinaya, xaaladdu ma sahlan. Marka Abiy meeshuu geenaya dalka asagaa ogshidow.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiga talada haya dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo, iyadoo shirarkii halkaasi ka socday qaybo ka mid ah lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalinimadii shalay usoo xidhay shir qeybta guddoomiyayaasha gobolada iyo maayarada magaalooyinka iyo ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo kula talinaya inay ka shaqeeyaan gebi ahaanba horumarinta bulshada ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hididiiladii ay deegaanka Soomaalida iyo ajendayaashii hore ay ugu dejiyeen, sidooda horena ay ugu shaqeeyaan shacabka, iyadoo halkaasi laga dhowr sugayay in lagaga dhawaaqi doono barnaamijyo hor leh ama waxba ka bedel weyn oo lagu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee shirkii qaybta madaxyaweynta dowlad deegaanka Soomaalida kuwii Addis Ababa ka yimid iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo guruubyo kale oo guddiga fulinta ay tahay ayaa la leeyahay waxaa soo kala dhexgalay khilaaf weyn oo gebi ahaanba xaaladiisu ay aada u adag tahay una badan tahay inay dowladda federaalka Etoobiya iyaduna ay kusoo biirto Ama gebi ahaanba halkaasi uu soo gaadhay ra-iisul wasaaraha ama xubnaha ra-iisul wasaaraha ka agdhow, iyadoo xoogagan shaqadii loo soo diray ay gebi ahaanba ay ka dhaadhicin lahayiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo oday dhaqameedka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada sida weyn laiskugu marlaya ayaa waxay tahay in la yidhi waddo laami ah oo ka soo baxda Tog Wajaale oo Jigjiga duleedkeeda la marin doono, laami ah oo laga naasuusin doono qolada Oromadaha, meeshaa iyo caasimadda Oromada la aadsiin doono in la dhagax dhigo, waddadaana ay maamushaan ciidamada deegaanka Oromiya. Wadadan ayaa waxaa laleeyahay Tog Wajaale ayaa laga dhagax dhigi, laakiin deegaanka Soomaalida waddo ka madax bannaan ayay noqonaysaa. Haddana waxay maraysaa dowlad deegaanka bartamihiisa, duleedka Jigjiga ayay maraysaa. Ciidamada Oromiyana waddadaa isticmaali doona, ayagoo ilaa dekada Berbera ilaa halkaa ka tegayo, ayagoo ammaankeeda sugi doona. Waa qorshayaasha Oromada iyo isballaadhinta ay ku doonayso dhulka inay ku qaadato, iyo sidoo kale maamulka heer federaal oo iyaduna khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Saaxiibkay Gooni ayaa dib ugu soo noqonayaa qodobkaas, laakiin wixii kasoo kordha halkan unbaa idinku soo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay war culus oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen gebi ahaanba inuu yahay mid mas-uuliyad darro weyn ay ka muuqato. Muuse ayaa sheegay, mar kale ku celiyey, in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Israa'iil ay ka siiso saldhig military gudaha Somaliland. Meesha uu sheegay Masar hadday cagta soo dhigto dhulka Somaliland inay la geli doonaan dagaal culus, oo inana mar dambe ayna suurtogeli karin Masar iyo cid ay la socotaba inay cagaha soo saarto dhulka Somaliland, buu yidhi. Laakiin dadka Soomaaliya waxay kaga falceliyeen arrintan inay tahay qariska tuur oo keli ah, ayna ahayn arrin maaragtay gebi ahaanba Somaliland horumar keeni doonto. Inkastoo Muuse yidhi waxaanu kaga bedelanaynaa saldhig military aqoonsi, Muusena aqoonsi ayaa ka dhumay iyo jahawareer, isagoo Itoobiyana aada ogeydeen inuu u siixay badda 20 kilomitr ilaa 200 kilomitr beriga oo lagu sheegay in ayadana aqoonsi ay tahay. Hase yeeshee waxa Muuse wuxuuna ogsooneyn inay jiraan dalal asaga ka horreeyay oo aqoonsi badan helay, ama dalal badan oo 20 ka badan ay aqoonsadeen, haddana aan biyo ka kabanin aqoonsigooda, aan biyo ku helin adduunka las aqoonsan jireen, inay gebi ahaanba u hadda xaaladiisu ay meelo kale ay ka biyo dhigatay. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la shaaciyay goorta uu soo gaadhi doono dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdifataax oo maalmihii ugu dambeysaba ay hadalaysay warbaahinta dalka Soomaaliya ayaa hadda la shaaciyay waqtiga uu imanayo. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale ku celinay. Gooni, Cabdifataax Siisi goormu imanaya baa la yidhi?
Horta shida wuxuu imaan doonaa sida la sheegay warbaahin ee dalka Masar kasoo baxdo ay ku sheegtay in gebi ahaanba uu imaan doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi iyo ciidamo aada u fara badan oo markaasi uu hogaaminayo. Laakiin waxay sheegeen bisha November inay tahay waqtiga uu imaan doono, laakiin bisha November waqtigay ka tahay oo rasmiga maysan sheegin, kumayna dhawaaqin. Laakiin gebi ahaanba inuu imaan doono bishaas gudaheeda ama bilowgeeda waqtiga noqotoba ayay sheegeen wargeyskaas oo lagu qoray. Bishaas November dhammaadkeedana waxaa lasoo daabuli doonaa ciidamada Masar ee imaan doona Soomaaliya, ayaa markaasi xeryahoodii loosoo diyaarin doona, waana imaan doonaa. Marka Abiy Axmed ayaa xaaladda ku xun tahay, ciidamadan faraha badan ee imaanayana fashil ayay markaas ku yihiin, waana cabsida wixii uu ka cabsanay. Waa tiilahi hadda 2 isbuuc lasoo dhaafay 7000 oo ciidan ka badan ayuu geeyey gudaha Soomaaliya, 22,000 ciidamo gaaraya ayaa jooga. Marka halkaasi Abiy Axmed isleeyahay lagaa baqo, laakiin de Soomaalida waxaas kama baqdeen. 22,000 aa sheegaya, boqolaal kun hadday joogaanna Soomaalida dheg jalaq uma siinayso, wayna soo afjari doontaa. Masaaridana waa imaan doonaan. Madaxweynahan waxaa la yidhi safar taariikhi ayuu ku imaan doonaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shido.
Waa maasanta. Maxaa kaloo u dambeeyay Soomaaliya? Waxaa leeyahay dalal kale ayaa taageeray mar kale, sida ay Qatar ay ka mid tahay.
Dalal Qatar iyo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa si toos u taageeray dowladda Soomaaliya, ayagoo sheegay inay wax walba ka garab siin doonaan dowladda Soomaaliya. Heshiiska amigu Muuse Biixi oo la seexdana ay sheegeen inay qalad tahay, madax banaanida Soomaliya aan lagu xadgudbi karin wax alla wixii waddankaas, maadaama Jaamacatul Carab oo kamid yahay, ayaguna ay kamid yihiin Jaamacatul Carab, inay diyaar u yihiin in markaasi ay taageeraan. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Jaamacatul Carab iyo dhammaan bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay barbar taagan yihiin dowladda Soomaaliya, maadaama dal Islaam uu yahay, dal Jaamacatul Carab ku jiro uu yahay, inaysan cidna ku xadgudbi karin. Ciddii ku xadgudubtana wadamada Carabta waddan kamid inay ku xadgudubto aqoonsan doonaan, wax alla wixii heel iyo hoo ay noqotona inay la garab taagan yihiin. Arrintaasna waxaa lagu leeyahay waa fashil waxaa waay ku imaaday dowladda Etoobiya oo iyadu markii horeba dhiiqa lugaha kula jirtay. Dowladda Qatar oo kale Soomaaliya waxay rabtaa inay ka maalgashato ceelasha Holhool oo markaas ku yaalo gobolka Sool.
Lagana yaabo in markaasi laga baaro shidaal baaris laga sameeyo ayay qandaraas ku qaateen. Waxaa kaloo jirto in Imaaraadka la siiyey amniga badda oo markaasi shidaalka laga baari doono, dowladda Turkiga ka baari doonto Hobyo iyo xeebaha u dhow iyo gobolka Mudug, inay markaas ayagana amniga la siiyey oo ayaguna halkaasi ay wax ka fiirsanayaan. Dowladda, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabtana waxay markaa halkaas ay wax ka heshay. Waxaa kaloo jirta dowladda Sacuudiga ayadana qandaraasyaa la siiyey oo xoolaha la dhoofinayo iyo qudaarta ayay markaas ayagana qandaraas ku qaateen. Marka Soomaaliya waa la wada maalgashanayaa, waa la soo wada jeedaa. Dowladda Itoobiyana waa laga soo horjeedaa oo waxaa waye wax soo saar kale oo ayada hadda lagu xilan kara malahan, badna malahan oo lama macaamili karo shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.